Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Madiina kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina hada mindha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo, yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegay cajaa'ib tale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax ilahay idinka xoreeyay idinka. Waxa waaye nin baa adiga mas-uul kaa waaye, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekho waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yihi. Markuu saas yidhi anaa idhi buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Mushayt meel. Wuxuu yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramka iyo khayrkii inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay. Sheekhiisuu iisii waday meel hotel uu idejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa isalaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, oo kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa i yimid wuxuu yidhi buu yidhi dhageyso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin, saas saas wey hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiibaa hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda ma aha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa, yani inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yidhi. Ma ka suurtoobi lahayd nin waqtigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa nin baan la hadalnay, nin baan keennay, oo xataa si wanaagsan xataa wuu uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconaya. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo xadigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday, ninkii Ilaahay siiyow nicmaa Ilaahay kuusoo xerogeliyey.